Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa saacadaha soo socda waxa uu ka degi doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ee Somaliland. Xogta ayaa tilmaamaysa inuu kormeerayo wasiirkan arrimaha dibadda ee Israa'iil dhul gaaraya ilaa iyo 50 kiiloomitir oo uu dalkiisa ka dhisayo saldhig military. Sidoo kalena Israa'iil ayaa xoogga saari doonta in saldhig military oo casri ah ay ka sameysato meel u dhow magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil ee Somaliland. Iyadoo dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda uu kulan xasaasi ah la qaadan doono dhammaan mas'uuliyiinta Somaliland, isagoo ugu dambeynna uu gudbi doono magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sidoo kalena wadahadallo iyo xogo muhiim ah isdhaafsan doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan la filayay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhankiisa tago magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, kulan xasaasi ahna uu la qaato ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu oo casuumad rasmi ah uu ka helay. Arrintan ayaa dhinaca kale waxaa imaaneysaa xilli Somaliland dhowaan ay aqoonsatay Israa'iil 26-kii bishii Diseembar ee sanadii tagtay ee 2025-ka. Sidoo kalena Somaliland ay buuq badan ka dhashay dunida iyo Soomaaliya oo diidan aqoonsiga Somaliland iyo gooni isutaaga oo muddo 34 sano ku dhowaad Somaliland ay ku cataabayso inay hesho aqoonsi iyo inay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale. Saldhiggan ayaa dhinaca kale Israa'iil waxay uga leedahay in ay ku xoojiso la dagaalanka Xuutiyiinta Yemen oo dhinaca kale ay isku hayaan marinka badda cas oo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay ka duqeeyaan, sidoo kalena maraakiibta u socota dalkaasi Israa'iil ay kula dagaalamaan, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay duqeymo xoogan ka geysato gudaha dalkaasi Yemen oo ay uga leedahay in Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay ku jebiso. Hase ahaatee dhinaca kale Somaliland aqoonsiga Israa'iil ee rasmiga ayaa ahaa ujeedkiisa in Somaliland ay hesho saldhig military oo ay kula dagaalami karto Yemen, sidoo kalena ay ka hesho mandiqada Geeska Afrika. Somaliland ayaa arrinkan soo dhaweysay, iyadoo dhinaca kalena la filayo saacadaha soo socdo in uu soo gaaro magaalada Berbera.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.